Waxaa la yidhi afgodbeed nabadna wuu kaa geeyaa, colaadna waxba kaagama taro.
Jabuutina dee waad ii ogaayo, Eladariya habloo soo dirtay, hablo hablo, wallaahi in la waayey meel alaaliya meel ay martay debigeedaba.
Waayahay, ninka sidaasi u hanjabaya, Soomaalida ugu xiniya weyn, islamarkaasina dad walaalihii ah intaasoo godoba ka gelaya, waxaa Hargeysa kula sugan ninkan Oromada ah ee aan idiin saydan doono ee codkiisa oo leh: "Adeer, tan aniga ayaa ka talin doona." Waayahay, qaadkiina iska cuna, tan anaa ka talin doona. Waa fariintii qarniga, waa fariintii ugu cuslayd ee haddii dhaga duleelaayay ay jiraan qalbi furan oo wax fahmayay uu Somaliland ku hadhay ay wax ku fahmi lahaayeen. Muuqaalka saddexaad waa gabadh qurux badan oo heer Somaliland. Gabadhaasi waxa ay jacaylka iyo muxibada heer Somaliland ay Etoobiya u qabeen darteed ay ku qaaday in sidii Amxaarada ay hilib qaydhiin cunto.
Waka beerkii yaraa waa la soo qaatay, weydinkii laha shalay toole may calashanayn, way iska liqliqaysa, way isdhaafinaysay.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, soo dhowaada. Qodobkeennan waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa, haddii uu Rabi qadaro, saddex muuqaal oo ka turjumaya waaqica maanta Geeska Afrika uu ku sugan yahay iyo isbeddelka siyaasadeed ee laga filayo. Waxaynu xudun uga dhigi doonaa damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya iyo soo dhoweynta heer Somaliland iyo sida kaafiya kala dheeri ay u tahay waxa Itoobiyaanka maankooda ka guuxaya iyo waxa ay heer Somaliland maanta doonayaan.
Mid yahay 2 million and halfka qabiilada Somaliland degan annaga waan baranay, 10 sano ka hor baan baranay. Iskuulaad baa nooga furan Shaashamane, RC ID kaadhada waa haysanaa. Wajaale markaan saa usoo karos garayno waa nala siiyaa sharciga. Idinka la yaab ya idinku noqonin, dhiigga ha isku kicinina. Markii hurdada ka soo toosteen.
Su-aal baan ku weydiinaya walaal, anoo ixtiraamay su-aashan ku weydiinaya waxa weeye.
Soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa ilaa saddex muuqaal oo midba midka kale uu ka daran yahay. Waxaa la yidhi afgodbeed nabadna wuu kaa geeyaa, colaadna waxba kaagama taro. Mid ka mid a dhallinyarada heer Somaliland ayaa waxa uu sheegay in Jabuuti ay gelin uun ku qabsan karaan, islamarkaasina haween uun u diri doonaan, maadaama dadka ku nool ay aada u tiro yar yihiin. Wuxuu ku hanjabayaa ay qabsan karaan. Waa walaaladii oo wax kaga maqani uusan jirin.
Meeshan yare 500oo qof baa jooga, 500oo dunoo qof baa jooga, 500oo dunoo qof dee Somaliland oo ay 5 milyan oo qof ku nool yihiin oo ma waxba ma yeeli karo. Jabuutina dee waad ii ogaayo, Eladariya habloo soo dirtay, hablo hablo, wallaahi in la waayey meel alaaliya meel ay martay debigeedaba.
Ninkani wuxuu isoo xasuusiyey xilligii uu socday dagaalkii Laascaanood. Mid ka mid a dhallinyarada heer Somaliland ayaa isaguna waxa uu sheegay in hal xabo oo qoriga aakeega ah uu ka riday ay ku filan tahay in koonfurta oo dhan uu ku halaago. Ninkaasi hanjabayey wuxuu intaasi sii raaciyey in Ilaahay uun ka hayo dadka koonfurta degan ee haddii maanta Ilaahay uu ku fasixi lahaa heer Somaliland aan midh laga arkeen. Hanjabaadii ayay soo xasuusisay tan, waxaana jeclahay bal horta inaan isaga ku bilaabo.
Meeshan yare 500oo qof baa jooga, 500oo dunoo qof baa jooga, 500oo dunoo qof dee Somaliland oo ay 5 milyan oo qof ku nool yihiin oo
Waayahay, 500,000 oo qof baa meeshaa joogta, cagtaana marinayna, intaa kagama uusan hadhin.
Baashina waa la mid, Jabuutina waa la mid. Jabuutina dee waad ii ogaayo, Eladariya habloo soo dirtay, hablo hablo. Haddaanu 40 isaaqoo qayila u dirno, wallaahi in la waayo meel alaaliya meel ay martay debigeedaba. Jabuuti la sheegayo debigeeda waa magaalati, waa Berbere laagta Jabuutina la sheegayo.
Waayahay, markii aan ninkaas intaa uga imaado, waxa uu sheegayaa in Laascaanood ay weli Somaliland u turayso, iyadana daawasho wanaagsan.
Muxuu ahaa Fadhiya? Fadhiyana waxa laaliya wuxuu qaadayaa ma jirta, waa Somaliland oo Laascaanood gabadhe dee waa loo duray, 24 cishaa lagu qabsan karaya.
Laascaanood.
Waayahay, ninka sidaasi u hanjabaya, Soomaalida ugu xiniya weyn, islamarkaasina dad walaalihii ah intaasoo godoba ka gelaya, waxaa Hargeysa kula sugan ninkan Oromada ah ee aan idiin saydan doono ee codkiisa oo leh "Adeer, tan aniga ayaa ka talin doona." Halkee buu joogaa? Waa magaalada Hargeysa. Waxa uuna leeyahay "Somaliland iyo Hargeysa anaa ka talin doona." Waa nin Oromo ah oo ku hadlaya af Soomaali jajaban. Muuqaalkan aad buu social media maanta u haystaa, aad baana loo wadaa, laakiin waa xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ah iyo waxa ka guuxaya niyada dadka Oromada ah iyo dadka reer Itoobiya ee maanta looga sacabatumayo goboladii waqooyi, halka gobolada waqooyina ay ku xumeyn iyo ciyaar ciyaar uun ka tahay. Waaya, qaadkiina iska cuna, tan anaa ka talin doona. Waa fariintii qarniga, waa fariintii ugu cuslayd ee haddii dhaga duleelaayo ay jiraan qalbi furan oo wax fahmayay uu Somaliland ku hadhay ay wax ku fahmi lahaayeen. Intaa markii laga yimaado, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo muuqaalka saddexaad. Muuqaalka saddexaad waa gabadh qurux badan oo heer Somaliland. Gabadhaasi waxa ay jacaylka iyo muxibada heer Somaliland ay Itoobiya u qabeen darteed ay ku qaaday in sidii Amxaarada ay hilib qaydhiin cunto. Ma garanaya caafimaad ahaan iyo talooyinka ay dhakhaatiirtu ka bixin lahaayeen. Sidoo kale ma garanayo diiniyan inay bannaan tahay in hilibka caydhiin la cuno iyo inaan la cunin. Laakiin waxa aan aada uga yaqiiqsoodaa waxay tahay in gabadh Soomaaliyeed oo quruxda iyo qaayahaasi leh ay iyada oo jacayl ay u qabtay Itoobiya iyo isku dhadhajin heerka laga gaadhayo u muujinaysa Itoobiya walaalnimo ku dayata dhaqamadoodii foosha xumaa ee aadka u xumaa. Dhaqankan hilibka qaydhin ee Itoobiya laga cuno waa kii uu baray halyeygii Axmed Gurey ee Amxaarada ku ururiyey buuraleyda Itoobiya xilligii uu dagaalada kula jiray. Sababta ay ku timid inay hilibka qaydhin Amxaarada cunaanna waxay ahayd inay ka baqayeen in qiiqa ay dabka ay shidaan ay soo raacaan ciidanka Axmed Gurey. Sidaasi darteedna cabsi ay ka qabeen Soomaalida ayay u cuneen hilibka oo qaydhin oo u karsan waayeen. Markii dambena dhaqan ayay u noqotay. Tii ayaa maanta Hargeysa laynoogu celiyey oo ay dadkii Soomaaliyeed samaynayaan. Bal ila daawada muuqaalkan isagana murugada badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, ii warama, ma fiicantiin? Xaalkiina dhay wakaa beerkii yaraa waa la soo qaatay. Weydinkii laha shalay toole may calashanayn, way iska liqliqaysa, way isdhaafinaysay. Waa ujeedaa, saasaa loo gogosanaa sidii bisad camal, ma fahantay? Iska qabaa meesha ka dhacaysa, markaa saasaa loo gogosanaya saas.
Waaya, waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo nin xalay TikToka ka hadlayay oo Oromo ah, runtana u sheegaya heer Somaliland, haddii Ilaahay ku anfacayana ay si fiican u fahmaan intan.
Mid yahay 2 million and halfka qabiilada Somaliland degan. Annaga waan baranay, 10 sano ka hor baan baranay. Iskuulaad baa nooga furan Shaashamane, Arsi, rag reer Hargeysa ah baana bara aftirsiinta. Habar Awal, Habar Jeclo, ID kaadhada waa haysanaa. Wajaale markaan saa usoo cross garayno waa nala siiyaa sharciga. Idinka la yaab ya idinku noqonin, dhiigga ha isku kicinina. Markii hurdada ka soo toosteen.
Su-aal baan ku weydiinaya, walaal.
Intaasi ayaan jecelahay, daawadayaal, inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijkeennan. Ku mahadsan idin la socodkiina.